I know women oo la qabo oo maanta anugu ka fiicanahay, way buuxaan, 100%. Heblaayo, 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 heblaayo dhihi karaa, idinkuna waa wada taqaaniin, oo some of you halkan igula jiraa ka mid ah, oo haddana iska dhiga inay adduunka nolosha ugu wanaagsanayd ku nool yihiin just because waxay u joogaan waa lay qabaa. Taasi nolol ma aha. Haddaa taa ku jirtidna ka tag, ku oran maayo Ilaaha kuu dhib yareeyo.
Gabdhaheena hadday bannaanka usoo baxaan, ha sameeyaan isbeddel, ha sameeyaan mataqaanaa horumar, nafsadooda ha usoo jeestaan. Maadada nin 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 hala xiro. Haddaadan xiri karin oo buuqaas idaaqadahaas kugu furan yahayne, kaagii aad shala isbarateen hadduusan ku garaacaynin ama dhibaato weyn jirin, la joog. Aniga maalintii liiga tagay, as I said, one month pregnant, caloosheeda baby aa ku jiray, saddex caruur yaryarna way ii joogeen, gurigana gaari iima oolin. Haddana nolosha meeshaas aan kasoo bilaabay maanta waxaan geeyey other way around, like 360 change aan sameeye. Gabar walbo oo laga tago, haddii si qaldan gurigaaga qalad adiga lagaa gala, i aamin, albaaba kuu furmaayo. Awal xataa marka ilmaha walacaayo waa jiran jiray, isbitaal to isbitaal, faleembo to faleembo. But guess what? Maalinkii ilmaha la iiga taga oo caloosheeda ku jira, xitaa walaci meeshuu ka baxa ma aqaani, because caradii iyo ciilkii waxaa u isticmaalay horumar inaan sameeyo. Gabdhaha sidaa moodaan banaanka uma wada taagno. Gabdhaha sidaa idinka u ad adagtiin uma wada ad adko. All my point is, waxay tahay gabdho yaryar oo naga dambeeya oo na maqlaayo, soddon guursato erayga la dhaho aan ka gudubno. Dhibaato weyn haddaysan jirin, gabadha gurigeeda inay ku asturnaato aa u kheyr badan. Abuse-ka erayga la dhaho fasiro, isla fariiso, buug qaado, qalin qaado, muxuu ku xun yahay, muxuu ku fiican yahay, miisaan saaro.
Hadda sheegaysa asagaaba abuse ahe, kaa hadda sheegaysaaba abuse ahe. Gabadha ka soo baxday guur dhibaato ah oo u ku tala gashay inay qarsato, taas abuse, taas laftirkeedaaba abuse ah.
Oo adi haddaadan ogeyn way jirtaa. Marka adiga haddii aa ku fakirta inaad shaqaysatid, adiga haddaa ku fakirta inaad wax fiican dooratid, adiga haddaa ku fakirta inaad dhoorsatid, gabdho aanan saas ku fakiraynin oo caruur ku xiriira jiro oo mahmaahdan si qaldan u isticmaalayo.
Qadro, horta taas waxa waaye information aan ogeyn baad ogtahay. Wax ku oolla waa tahay.
Allaad waa ka dadku way soo qorayaan. Allaad gabdhaha sida mugdiga u qalbi jabo, maalin walba caruurtooda ku ag burburo, way ka badan yihiin gabdhaha adag ee banaanka sida nabadda u taagan.
Okay, marka maxay benefit garaynaysaa taas? I wanna understand.
Just she cannot, ma face garayn karto cidlada iyo stresska iyo caruurta keligeed ma face garayn karto. Maalin walba qof aanan u qalmin iyo wax aan iyada u cuntamin bay galaysaa si ay oga baxday cariirigan yar ee maanta ku jirto. Marka eraygan gabdhaha ma wada isticmaali karaan, ma wada isticmaali karaan. Ninkan wuu i abuse, waa inaan ka baxaa. Gabaray, intaadan soo bixin is fiiri, adiga qofkee tahay? Adiga banaanka ma ka bixi kartaa? Adiga ma noqon doontaa qofkii shalay wuxuu ka carar wax ka fiican keensan doona? Example, naag baa ninkeedi nin oo naag ooga tagaysaa. Markay ka tagta kabacdi bay haddana waxay galaysaa nin naag qabo. Ilaahay baan kuugu dhaariya, soddon silac ku nool, soddon guursato middaa maxaa ka gala iyada? Maxaa ka quseeya?
Taasi awal bay xanuunsanaysa, xabiibi, ha isku wada darin.
Okay, naag baa wiil yaroo ilmo dhalin oo iyada nolosha la bilaabay.
Waa kama hadlayno, taasi waa qof xanuunsanaya.
Fiiri, nin iyada nolosha la bilaabo, inan yaroo isku aadan oo maybe two ama laba ama saddex lad haysta ka baxayso, haddana waxay qaadanaysaa taraagla habaar ku dhaco jidka saaran inuu 500 ayuuto ka bixiyo, habeenkii mugdigu soo xaroodo. Gabadhaa maxay benefit garaysa? You guys, markaa meelahan oo kale ka hadleyno, wallaahi waxaa fiican waaqiciga runta inaa dadka lagala hadlo.
Yani waxaad leedahay dadkaas waa 80%.
Dabka qarsoon adiga aadan ogeyn oo dumarka ku dhacayo.
Dee Soomaali walaal waxay ku maamaadeen rig kastaa la shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Naag isbaabi'isay iyadu oo meel xun isdhigtay oo qudbisro yeeshay oo waxa kala yidhahda reerkeedii beenbeen ku dumisay oo waxa waaye ii sheegay kii dambena aan ka fiirsan 300 oo nin guursanaysaa. Walaala macaan, taas waxa kala yidhi wax laga qaban karo ma lahan. Taas waa iyada rig kasta shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Anagu dadka quman baanu ka hadlaynaa, dadka xadaaradan aan ka hadlaynaa, dadka Soomaaliyeed aan naqaanaan ka hadlaynaa. Dadka anigu intaasaan jiraa, weligay ma arkinin gabar qudbasiro haysato oo dhahaysa nin baan ku waxaysma. Anigu have never seen, wallahi maan arkinin.
How see kuugu sheegaysaa? See kuugu sheegaysaa? She knows waxay sameynayso inay wax qalad yihiin.
Hada balaayaad sheegaysa walaa, adigu see ku ogaatay?
That's exactly gabdhaha aan u horkaceeno in ninkii wareeryaba ee ka cararto. Walaal, gurigaaga ka fakir intaadan banaanka u bixin. Qof banaanka ka bixi kara ma tahay?
Qadra laandheer see ku ogaata adiga? Halo, isboqol
Aniga waxaa ku ogaada kuu sheegaa. Marka aniga sidaa ku ogaada kuu sheegaa. Ani waxaa ku ogaaday hadda waqtigan xaadirka sanadkii sideedaad ba aniga single ahay oo banaanka joogaa. Hadda meesha aan ka hadlayo waa public. Weligay guur qarsoon iyo mid public ahna maanan galin sideedaa sano.
Waa kow.
Kow dheh. Tan labaad, waxaan arkaa oo maalin walbo gabdho badan ila tali ani iisoo waco, because usually faamilada arrimahooda waa ka hadlaa ani channelkayga.
Kow. Waa kow.
Gabdhaha sida mugdiga u baaba'o ah ka badan gabdhaha yar ee ka badbaado single mothernimada.
Waa
Aniga myself haddaa tusaale kuu soo qaato, xilliga aniga aan odagayga kala tegaynay, housing aan degnaa, waxba maanan haysanin, afar caruuraan la iiga tagay, mid calooshuu ku jiray. Micnaha anigoo kale hadda maanta dad badan waa u qurxin karaa banaanka oo waa dhihi karaa dhibkaa ku jirtiin ka baxa, banaanka waa fiicanya, because an improvement badana myself sameeyey. Mana ku sameynin inaan markiiba guur galo ama nin aan raadiyo. Shantii sano ugu horeysay homeless oo kale baan ahaa, gaari baan dhex degnaa, waa shaqaysan jire.
Waa kow.
Noloshaydaan dhisaya, caruurtaydaan dhisaya, waa isa soo saaray. Markaan banaanka soo istaagana dib baan usoo noqday gabdhihii ila midka ahaabaa. Waxaan ugu soo noqday banaanka inuusan wax qurux badan oolin.
Waa kow.
My point is, waxay tahay haddii intaad gurigaaga kasoo baxdid aad samayn kartid life change oo tusaale lagu dayan kara aad taaban kartid, allaahuma baarik. Waxaad abuse ku aragtid ka bax, laakiin haddaad ka daroo dibi dhal noqon doontid, waxyaabihii hadda aa mention gareeyey ee qurunka ahaa naftaada aa u quuri doontid. Qofkan aa hadda la noosha waad istaqaaniinin, la noolaa.
I have a question for you, and I'm sorry, I don't. This is not a personal question. Waa generally korka ka gooso, iga jawaab.
Feel free.
Waxa waaye ii sheegay adigu you left your marriage 8 years ago. Yo adiga is soo dhisay, meel ba is soo taagtay, waxa waaye naag baad noqotay. Maxaa uga tagtay reerkaaga u haysan weyse?
Oh, that's a good question. Reerkayga waxaa u haysan waaye for so many reason and I try my best. Waa try gareeyay sida Ilaahay ila og yahay. Aniga marnaba weligay xitaa markaa inan yar ahaa waa nibcanaan jiray isfurfuridda iyo waxaas. Ani waxaa aaminsanaha family, waxaa aaminsanaha jaceyl, waxaa aaminsanaha gabadha gacanta ugu horeysa ee gasho Ilaahay hadduu u barakeenayo inay halkaa ku weynaato ee ku jirto. Laakiin taas Ilaahay agtiisay taalaa, cidna iyadoo mataqaanaa rabto male inay isdayacdo.
Gartay.
Okay, ani ahaan myself, I try dadkii markaa i yaqaanaa i yaqaane, ilkaha baan dhulka kusoo taabtay. So many ways baan usoo dadaalay, ma fahante? Dan markaan banaanka soo baxana aadaa la iiga qaldanaa, Ilaahay albaabo badan oo fiican oo ii furay. Laakiin waxaan ka hadlaya gabdho badan reerahooda usoo burburiyaan si fudud, banaanka way ku wareeraan, because markii horena qalad bay soo galeen, markii dambena wax fiican ma dooran yaqaanaan, oo dumarnimada iyo emotionka iyo cidlada intay ka cararayaan bay godad ku dhacaan.
Adigu weligaa inta aad good answer about. Thank you so much, I appreciate this. Adigu intii ay waxa kale yiraahdo ii sheegay aad reerkaaga ka maqnayd ood ninkii aad kala tagteen, ma qoomamaysa inaad dib ugu laabatid? Ma istir waxbaa ka bedeli lahayd, waxba ku fiicnaa, anything?
And to be honest, ma qoomameeyey? Maya, maanan qoomameynin, alxamdulilah. Hadda laftirkeedana micnihii niyadeyda ma igu jirto wax inaan gafay. As I said, aniga so many ways aan u dadaalay oo wax badan iskugu daya, ma fahante?
Imagine gabadha adigoo kale ah oo dadaashay oo si kasta u dadaashay oo rabta reerkeeda, laakiin wixii adigoo adiga soo kacdoo kale ku jirtaa, maxaa kula talin lahayd ayada?
Ayada waxaa kula talin lahaa sida aniga ooga baxay ooga bax, laakiin markaa ka baxdid noqo tusaale muuqdo oo banaanka markii loo soo baxo nolosha in wax laga bedeli karo, nin la-aantiis in la noolaan karo, caruurta inaa good example loo noqon karo, nafsadaada inaad qurxin kartid, inaad noqon kartid wiser, better and bigger.
Gartay.
Laakiin gurigaaga ha ka soo bixin wixii wax ka liita haddaa gelaysa.
Waa sax waaye. I agree with you.
Gurigaaga ha ka soo bixin haddaa geli doontid oday xun oo qashin ah inuu kuugu dulneefneefsaduu ku qariyo. Gurigaaga ha ka soo bixin nin aanan kuu qalmin, caliyadaada meesha ku tuftid xitaa u qalmin inaad nin ka dhigatid adigoo cidlo ka cararayo.
Waa sax. Waa sax. I agree with you 100%.
Soddonka la guurguursanaayo maba guursanaysid haddaa usoo jeesatid life change inaad samaysid.
Waa sax.
Silac ku nool soddon guursatada ereyga la dhahaya haddaan awoodo oo aan mahmaah samayn karo, Si kalaan u sameyn lahaa. Haddaa life change samayn kartid oo ninkaa aad u proof garayn kartid you were right, he was wrong, come on, come outside. Haddaa gabdhaha adiga kaa dambe ya.
We are on the same page. We are on the same page, Abay. I agree with you 100%.
Ya, laakiin waxaan diidaa haldhaaya, waxaan diidaa, mataqaanaa, gabar caruur wadato oo mas-uuliyad haysato oo inan yar oo qurux badan intay reer ka soo baxda, haddana inay wixii wax ka qariban gasho, maalin walba inay wax sii safriso, ay safar sii gasho, hankeedii hamigeedu inuu noqdo life change-iga dhanba nin inay ka dhigto, kan inay ka baxda, kan gashay, wareerto, qarsoodi u burburto, public u burburto, ayadii dhan ee noqoto hooyo aan stable ahayn.
100%.
Aniga waxaan u doodaa mar walba hooyo stable noqo si caruur stable ah aa u korisid. Laakiin tartankaaga hadduu noqdo islaantii mahmaahda noo qortay, adna waa baaba ee caruurtan way baaba'ayaan.
Horta islaanta iska daa walaal, wax fiican bay ka hadashay.
Okay, Qadroy, abaaye macaane, caawa dhan topigeena wuxuu ahaa nin, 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 nin. Ma aaminsan tihiin intiina kor saaran iyo intiina hoos joogtaba nin la-aantiis inaad noolaan kartiin? Taas ma aaminsan tihiin? Noloshu nin ma ahan.
Yes, I do.
Guurka haddaa ka soo baxday micnaheeda ma aha noloshaada inay dhammaatay. Micnaheeda ma ahan just because guri baa kaa soo burburay, your whole life way burburtay. Anigu waxaa aaminsanahay, me personally, maalintaa keligaa noqotid waa maalintaa isku tashanaysid, waa maalinta horumarkaagu bilaabanayo. Yes, caqabadaha kula soo gudboonaanaya. Yes, nolosha easy ma aha. Hooyo keligeed ciyaal la daalaa dhacaysa wax fudud ma ahan, waa very difficult. Easy idinkama dhigayo, idinkumana boorinayo inaad nolosha u babac dhigtaan, laakiinse nolosha, there is more to life than nin. Maskaxdeena yeenaa kusoo xirin oo kusoo koobin nin, because yes, waa laysguursadaa, waa laysfuraa, calafku wuu dhammaadaa, ciyaalka at the end of the day, ninku si kastuu u wanaagsan yahay, hooya ciyaal korisa, aaba ciyaal ma koriyo. We all know, walaalayaal, si kasta uga dhigno inuu nin ciyaal nala koriyo, nin Soomaaliyeed oo ciyaal kula korinaya waa dhif iyo qaliil, hadduu kula joogiyo, hadduu kaa maqan yahay, intaba waa isku mid. I know women oo la qabo oo maanta anigu ka fiicanahay way buuxaan, 100%. Heblaayo, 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 heblaayo dhihi karaa, idinkuna waa wada taqaaneen, oo some of you halkan igula jiraa ka mid ah, oo haddana iska dhiga inay adduunka nolosha ugu wanaagsanayd ku nool yihiin just because waxay u joogaan waa lay qabaa. Taasi nolol ma aha. Haddaa taa ku jirtidna ka tag, ku oran maayo Ilaaha kuu dhib yareeyo, kasoo gudub. There is more to life than nin. Waxaa ogaataa keliya inaa adi keligaa noolaan kartid. Waxaa ogaataa noloshaada farxad keligaa inaad siin kartid. Waxaa ogaataa keligaa inaad date isgeyn kartid, keligaa inaad holiday aadi kartid with your friends, solo holiday, sidaa jeceshahay. Noloshu walaal nin ma ahan. Nolosha Ilaahay nin kuma soo koobin. Yes, waa u baahannahay nolosha qof nala wadaaga, laakiinse until qofkaa kula wadaagaya nolosha uu imaado, adi naftaada focuska saar, adi naftaada xooga saar, adi naftaada jacaylkay u baahan tahay qof kale ka raadinayso adigu sii. Haddaa asxaab fiican leedahay, Allaahuma baarik. Haddaa family ku support garaynaya, ku garab taagan haysatid, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haddii ciyaalka, horta hooyo ciyaal haysataa umaba baahataba banaanka waxay uga doontaaba waa khalad, in my opinion, saasaa aaminsanahay, because especially haddaa haysatid ciyaal waaweyn ood holiday la aadi kartid, kula sheekeysan kara, teenagers haddaa haysatid aad la sheekeysan kartid, movie night la aadi kartid, holiday la aadi kartid, adaaba Ilaahay kuu nimceeyey. Haddaa hooyo sideedoo kale tahay oo ciyaal yarar haysatidna oo asxaab fiican leedahayna, maasha Allah, kaba sii wanaagsan. Laakiinse let's just normalize nolosha keligaa inaad ka gudbi kartid, keligaa inaad horumar gaari kartid, keligaa inaad goalskaaga dhan aa gaari kartid without nin isagoona kugu daba xirneen. Khasab ma ahan inaan maanta dhan nin raadino, nin xaguu maray, muxuu yiri, ama jinni ha lagu qarsado ama yaan lagu qarsan, kolleyba waa kaa kasoo tagtay oo kaleeto. Kulligood Ilaahay intuu midka fiican oo Ilaahay kugu talagalay uu imanayo, aduu isku mashquul, isqurxi, gymka aad, naftaada ka shaqee, cunto fiican cun, holiday aad, balaayo iska dhig, iskala kici. Faaraxii kaa tegay goortuu ku arko adoo saa u dhalaalaya, isagaaba masayraya.
Ugu dar, shaqayso, shaqayso.
Laakiin Shaqayso, Shaqayso, noloshaada horumar gaarsii. Laakiinse anaga 90% of women waxay u guursadaan just because yuuna iga hor guursan. So what hadduu guursado? Maxaa ma feer baa ilaa midda kale waxaad ogaataa kaad shalay ka tagtay waa qofkii midda kale u tago. Muxuu la tegay? Been unbuu la tegaye. Muxuu kusoo kordhinaya? Waa kii aad ogeyd, because hadduu sharaf leeyahay, ciyaalkii aad u dhashay buu haysan lahaa hadduu sharaf leeyahay. So ogow, war guurso baa tiriye, lix isku daba xiga guurso, maxaa kaa galay? Adi naftaada ku mashquul, isqurxi, gym tag, sister, dhexda xiro, balaayo iska dhig, naa waxa ku hor iskala kici. Ma fahanti? Isagaa kugu mashquulaya, isagaa odhanaya hoogayo ba si kastaa u guursada, ha weli ma soo taagantaha, maxaa dhacay tolo yaa walaal? Isagaa isku heshan garaynaya. Laakiin adu walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyay, noloshaada nin halkan iska dhig, especially markaa hooyo tahay, halkaaba iska dhig, soo qaado, halkan dhig. Yes, bini aadan baan nahnay. Yes, waxbaa ka heli karnaa. Yes, wax waa jeclaan karnaa. Laakiin walaal, wax isbedelaya iyo wax ay ku kala duwan yihiin waa god ka guuro qanjo u guur. Badanku yaa ila yaqaana kelmadaas? Waa reer bariye. Waa god ka guuro qanjo u guur. Kulligood waa isku wada mid, wax isdhaamaan ma jirto, waa isku wada mid. Pointiyada ka hadashidna aad ba u fiican yihiin, Khatra, laakiinse waxa anigu kugu disagree garaynaya waxa waaye u joog qofku rafaadinaya. Laakiinse in the end waa isfahanay oo waxaan anigu hadalkaaga markii ugu dambeysa ka dhadhansaday wuxuu ahaa haddii aad galaysid meel aan kuu qalmin, kii hore la joog, rafaad ba haska ahaaday. And I agree with you, because haddii aad intaa ka soo baxdid guur rafaad ah, mid lagu qarsanayo adoon u qalmin haddaa galaysid, walaal, gurigaaga iska joog. Waana kugu raacsanahay taas, ma fahantay? Laakiin waxyaalahan kugu diiday waxaa ka mid a just because hooyadaabaa rafaad usoo dulqaadan jirtay, adiguna u dulqaado. Taa waa yara khalad, kugumana raacsani, ilaa haddana kuguma raacsani, kumana raacayo, because anigu waxaa aaminsanahay self love. Maana aaminsanaan jirin ba maantadaa la joogo 2025 self love baa aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay regardless of Ilaahay oo 20 ciyaalama iga daba ooyayaan, naftayda koo ka dhigaya. Ciyaalkan Ilaahay anuu isiiye, ciyaalkan Ilaahay baa ka ballamay, ciyaalkan way korayaan, laakiin anigu maskaxdaydaa dhimanaysa because saacad baa igu socoto, age baa igu socda, cimrigii Ilaahay baa goortaan dhimanayo. Soo 4ta cishaan noolahay farxad baa ku noolaanaya, 4ta cishaan noolahay naftayda baa u noolaanaya. Ciyaalkayga hadduu Ilaahay caafimaad isiiyo aan ku korsado, anaa korsanaya intaa u noolahay. Maalintaan dhintana de ciddii Ilaahay u sakhirto unbaa ii korinaysa, ma fahantay? Laakiinse waxaa aaminsanahay walaal, haddii aana farxadday meesha aan joogo aana farxad ka helaynin, regardless of how many kids aan haysto, I am walking away. Heesta baan qaaday, I'm walking away, walaal, ma fahantay? Regardless of situationkaygu siduu tough u noqdo, hard u noqdo, aan u ogahay caqabadaha ila soo kulmi kara, walaal, waan dhaqaaqaya, because the reason being baan kuu sheegay aan u dhaqaaqaya, xabiibi. Habeenkii si fiican baa u seexanaya, kama fakerayo yaa igu cheat garaynaya, kama fakerayo yaa qalbiga iga jabinaya, kama fakerayo mabiil baa lagaa goosanaya, kama fakerayo any wax waxaasoo dhan kama fikerayo. Waxa keliya aan ka fikeraya maxaa waaye? Shantayda salaadood inaan tukado, ciyaalkayga inaan iskuulka geysto, inaan ciyaalkayga biilashoodii, iskuulkoodii, noloshoodii inaan ka fikero, sidaa ciyaalka u korsan lahaa adduuniya aakhiraba, dhinaca diintana aan uga kobcin lahaa, dhinaca nolosha iyo academiga uga kordhin lahaa, cunto wanaagsan aan siin lahaa, aan waqti u gelin lahaa intaan awoodeydu tahay, aan u shaqayn lahaa. Laakiinse nin inaan ka fikero oo isku mashquuliyo gadaal baan kaga imi beri hore, halkaasaan soo dhigay. Gabarna kulama talinayo maanta, gabarna maanta kulama talinayo wax ayna naftaada qaadi karin, culays ayna naftaada qaadi karin saar. Kugulama talinayo. Anaa soo maray, anaa culays soo qaaday, anaa maanta traumas aan noloshayda inta ka dhiman aana ka bogsoon doonin anaa soo maray, anaa u noolaa what's heblaya gonna say haddii lay furo, anaa u noolaa, anaa usoo taagnaa, anaa isku cuqdad iyo ciil iyo rafaadba isa soo geliyay just because I was worried about maxay heblaaye oran doontaa, maxaa layga oran doonaa, talow maan ka fargarayn karaa noloshan, talow maan yeeli karaa. No sis, qalad bay ahayd. Intaasoo dhanba inaan sameeyo qalad bay ahayd. However, dab waxaa wax laga weydiiyaa ninkii kusoo gubtay, anaa kusoo gubtay. Maanta hooyo aan kula talinay, because eeg walaal macaan, dilka feerka ah oo nabarka lagugu sameeyo waa ka bogsataa, kan maskaxda lagaa yeelo weligaa kama bogsanaysa, noloshaada waa la noolaanaysaa.
Waan kuugu soo celinayaa: feerka wejiga lagaaga dhufto, nabarka halkaa kaaga dhaco, waa wuu baaba'ayaa. 2 weeks, 3 weeks wuu baaba'ayaa, laakiin kan maskaxda lagaa geliyo oo maskaxda lagaaga abuuro, weligaa kama bogsanaysid. There is days oo inta anoo keligay iska ah, for no reason, qofna wax iyeelin, wallahi haddaan kelmad baan ku daray, Ilaahay wuu ii jeedaa, yeah, aan keliga iska ooyo just because waxaan u ooya waa isciilkaambiya. Waxaan dhahaa, "Why? Like, why did I take all this? Maxaa u qaatay, like, rafaadka iyo, like, maxaa igu khasbayay for me to inaan waxaas oo dhan qaato?" Muraayadda markaas ku fiiriyo, markaas eego, alxamdulilah, Ilaahay lixdeedii lixaad ii dhamaystiray, iyada qurux yaroo ii raacda yaa walaa. Markaas eego, maxaa dhahaa? "Ilaahay intaasuu ku siiyey. Why? Why? Like, maxaa isku yeelay? Maxaa isku yeelay?" Yes, a lot of people might judge me and say, "Yeah, she had it together, like, her life was this and that, why did she, like," but ma ogid noloshayda, ma ogid waxa aan la soo deal gareeyay. So that's the reason why aanan gabarna kula talinaynin, walaal, abuse qaado. Ilaahayo emotional abuse ahaado, Ilaahayo physical abuse ahaado, Ilaahayo financial abuse ahaado, Ilaahayo anything u ahaado, walaal, maalinta aad ka arki weydo halkaas wax wanaaga, 20 ciyaala heeso, dhaqaaq, sambuus Ilaahayo banaanka intaad kogoobtid sambuuska. Naagaan sambuus aqoon baa jirta sida loo sameeyo. Sambuusna intaad samaysay, sister ay, banaanka la fadhiiso, ciyaalkaaga ku korso. Don't ever take waxaan kuu qalmin. Weligaana ha isdhigin meelan Ilaahay ku dhigin. Waxna waa wax qadar Ilaahay kugu dhaca ooda waxba ka qaban karin, waxna waa waxa adi isku keentay. Waxa adi isku keentay oo inta wax aan soo sheegay ah, sister ay, ha qaadanin. Maanta ha qaadan, beri ha qaadan, saa dambe ha qaadan, because again, waa kuugu soo celinaya before aana topic ka bixin, sister ay, feerka wejiga kaaga dhaca wuu baaba'aya, ka maskaxda kaaga dhaca noloshiisa kaama baaba'ayo. So maanta ha qaadan. I know gabdha iga yaro badan baa i daawanaya. So sister ay, dab ninkii kusoo gubtay baa wax laga weydiiyaa. Ha qaadan Khatra, ha dhegaysan Khatro, point iga way ku khaldantaha. Ku socod.
Horta abaaye macaan, wallahi waxaa sheegaysa runtaa waaye. Yacni ereyga abuse adaaya ciila igu disheen mogtahay, gabdho badanaa qalad u qaatay aa dhahay. Of course anigaa ku jiri lahaa haddii lagu jiri kara, ma fahante? So anagii dumarkeena markaa meelahan imaanay waa bedelanay more, ma aragtay, active aan nahay, raggeenina weli dhaqamadii hore iska haystaan. So however gurigaaga uu yahayba, muhiimadda waxaa hadda aan doodeeni ee kusoo biigororsatay intii adiga hore u dhahday iyo intii yareeda aniga dhahay isla tuur. Gabdhaheena hadday banaanka usoo baxaan, ha sameeyaan isbedel, ha sameeyaan, mataqaanaa, horumar, nafsadooda ha usoo jeestaan. Maadada nin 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 hala xiro. Haddaadan xiri karin oo buuqaas idaaqadahaas kugu furan yahayne, kaagii aad shala isbarateen hadduusan ku garaacaynin ama dhibaato weyn jirin, la joog. Hadda aniga ahaan, aniga waxaa ahay hadda tusaale, yacni oo qofka iga dambeeyo oo si caadi ah wadadii aan marsiin karo. Adiga waxaa macquul ah inaan ani adiga markii la dhaho market kan aniga aan wax badan joogo, ani isbedel oo change nafsiyan ah waa sameeyey, maskixiyan waa sameeyey. Qofka aan ahaa shalay markaa reerka ahaa iyo maanta is way different. Shaqo iyo shuqul kuma lihi. Maanta mas-uulaan ahay, maanta reeraan biilaa, maanta caruurtayda aabii hooyo u ahay, tax payer baan ahay. Dowladan anigaa wax kusoo kordhiya, waxba kama qaato. But shalay markaan reerka ahaa, food stamp bana waa cunay, Section 8na waa degnaa. Okay, so aniga maalintii liiga tagay, as I said, one month pregnant, caloosheeda baby aa ku jiray, saddex caruur yaryarna way ii joogeen, gurigana gaari iima oolin. Haddana nolosha meeshaas aan kasoo bilaabay maanta waxaan geeyey other way around, like 360 change aan sameeye. Haddii laakiin aan ka fakiri lahaa oo ninkan ku ciilay tusi quruxdaada, ma aragtay, shaqo ku qabso, mid kala keen, haddaan ka fakiri lahaa, maanta life ka meesha aan ka taaganahay ma ka istaagi lahayn. Waxaan ka wadaa, gabar walbo oo laga tago, haddii si qaldan gurigaaga qalad adiga lagaa gala, i aamin, albaaba kuu furmaayo, bara balaysaa gaari doontaa. Laakiin adiga ha isla harin, adiga yuusan iskoris kale kuu sheekeynin. All you time adiga isgeli, kaama badno. Wallaahi alcadiim, aniga 5 years oo isku xigto a day off maana qaadan jirin. I was working from the day liiga tagaba. Inta aniga keligay meel isla istaaga, waxaan dhahay, "Guess what? Marriage soo kaama xumaanin ha."
Maanta haddaan halkan hadda aan fadhiyo sii fadhiyana, caruurtan way iga xumaanaysaa. That time I was very young, age ahaan waan yaraa, laakiin Ilaahay baa i garadsiiyey inaa qaabkaa u fakiro. So housingkiiba anoo $1 haysanin iska soo cancelay. Even the lady meesha fadhisi way yaabtay xitaa, "What's going on? Lacag kala haysataa?" "No, I don't need it," dhah, because I waxaan rabay inaan sameeyo life change. Waxaan rabay maxaan u yuusayaa ninka, maxaa isku fahmi weyne, wax allaale waxaa isku fahmi weyne ma aniga qabsada. Aniga Maraykan waa joogaaye, sagaaluu ku dhashay, sagaalaa ku dhashay. Kii ilmaha dhala hadduu wax ii qaban waayana, wallaahi mid kaloo ka dambeeya inuusan ii qabanaynin dhaa. You know what, I gotta do what I gotta do. Wixii dhan iyo jiljilaacii iyo albaabadii aan ku tiitiirsanaa 6 sac duhurnimaa soo xiray, $1 anoo bangigeyga ku jiran. From that moment, awal xataa marka ilmaha walacaayo waa jiran jiray, isbitaal to isbitaal, faleembo to faleembo. But guess what? Maalinkii ilmaha la iiga taga oo caloosheeda ku jira, xitaa walaci meeshuu ka baxa ma aqaani, because caradii iyo ciilkii waxaa u isticmaalay horumar inaan sameeyo. Anigoo drive garaynaya baabacda dhinacan oogama tagay, daaqada ka tuuraya, at the same time next drop offkeygana aan tagay. So gabare, gurigaaga haddaa kasoo baxaysid, show the whole entire world you can be better. Waxa adiga raadinaysa adigaa keensan karo, laakiin maskaxdiina ha ka korto oo dhabankayga intuu dhalaalaya meel galaya. Dhabankaaga muhiim ma ah, waxaa muhiim ah maxaa bedeshe. Ninkan waxaa shala ku nacda ma saxday? Baahidii a shalay iyo dhibaatadeed isku xagxaganaysan iyo niyadjabka adiga keligaa ma samaysatay? Independent nolosha la dhaho ma taqaana? Ma dhadhamisay? Did you travel the world? Adduunka ma soo aragtay? Caruurtaada every summer vacation ma geysay? Can you live without no child support? Ma noolaan kartaa? Can you do all that stuff by yourself? Adiga keligaa ma samaysan kartaa? If your jawaabtaada ee yes tahay, yes, then soo bax, ka soo bax banaanka, come outside, shaqayso. Laakiin hankaaga ha ka weynaado nin, hankaaga ha ka weynaado daris inaa wax u prove garaysid.